Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo toos u hor fadhiisay isimadii dhaqanka iyo garaadadii maamulka Waqooyi Bari, isagoo si cad oo aan ka leexleexad lahayn ula wadaagay inuu rabo una yimid in bilaa shuruud lagu sii daayo maxaabiistii Somaliland iyadoo aan maxkamad la saarin. Dood culusaasa halkan ka dhacday, yaa diiday, yaase aqbalay? Garaad Jaamac Garaad Cali ma ka qayb gala kulankan? Waxaan soo gudbinaynaa wixii maanta dhex mara ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo garaadada iyo isimada dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari. Qodobada kale ee aan idiin hayno ee aad daawo doontaan saaxiibayaal waxaa ka mid a ra-iisul wasaare xigeenka labaad ee Soomaaliya oo celiyey baasaboorkii uu ka haystay ama dhalashadii dalka Kenya, iyadoo arrimo badanna uu ka shafay.
Inaan u celiyo safaaraddaasi dhalashadii Kenya ee aan haystay, dhalashadaasoo runtii aan haystay muddo dhowr iyo 20 sano ah. Dhalashadaasoo aan ahayn sida ay ku sheegeen iyagu dhalasho veeg ah aan ahayn oo dhalasho soo jireen ahoo abka ab ka soo socotay ahayd, laakiin haddana markii duruufaha gaarka ee hadda ee soo cusboonaaday.
Haddaba arrintan rag kale oo mas-uuliyiina oo wasiiro leh oo yacni goordhow ku dhawaaqaya inay ka tanaasuleen dhalashadii Kenya iyo kuwo kale oo qorshuhu yahay inay ka tanaasulaan. Waxaan soo gudbinaynaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey arrimaha. Waxaad kaloo daawo doontaa saaxiibayaal halkaa arag xilli dowladda federaalku markastaa ku celceliso waa Villa Soomaaliya inaysan aqoonsanayn Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Maraykankii ayaa la falgelaya maanta xubno ka tirsan Kongareeska Maraykanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda Maraykanka booqday magaalada Kismaayo, iyagoo heshiis la gaara Axmed Madoobe. Maxaa socda? Waan idiin soo gudbin doonaa. Nabad iyo Nolol oo doorashadii ka dhacda Galmudug ka gaartay natiijo weyn, iyadoo halkaa u dhisanaysa madaxweyne xigiin ay yeelanaysa Galmudug. Haddaba Farmaajo maadaama uu diidanaa qorshaha Villa Soomaaliya, sidee xubno ka socda Nabad iyo Nolol ay qayb uga noqon karaan doorashada ka dhacaysa Galmudug? Xogaan idinkaga haynaa arrimaha iyo kuwo kala daawo doontaan, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo waxaa dhex maray waa garaadadii dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale ka aragti dhiiba in mas-uuliyiintii Soomaaliya hadda ay ka tanaasulayaan dhalashada wadamada kale ay ka haysteen. Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ayaa si toosa maanta u hor fadhiistay garaadadii iyo isimadii dhaqanka ee maamulkaas, isagoo kala hadlay arrimo waaweyn oo ay ugu horreeyaan sidii loo sii day lahaa maxaabiista ka xihan Somaliland ee ku sugan ama ku xihan xabsiyada magaalada Laascaanood. Halkaa arag waxaa dhex maray kulan xasaasiya ama kulan xasaasiya uu dhex maray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale garaadadii dhaqanka. Shirkan waxaa ka qayb galay inta ugu badan xubnihii garaadada iyo isimadii dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari, marka laga reebo Garaad Jaamac Garaad Cali oo waa isagoo aan shirkan ka qayb gelin. Sababta uu shirkan uga qayb geli waayey lama oga, laakiin waxa ay yacni la xiriirtaa sida ay u badan tahay ama yacni sida loo badinaayo inuusan yacni raalli ka ahayn dhismaha maamulkii Waqooyi Bari iyo nidaamkii ay dowladda federaalka u waday. Garaad Jaamac ayaan waa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaan horeba qayb uga ahayn qorshayaashii Villa Soomaaliya ee kasoo bilow doorashadii dhacday, maamulkan dhismihiisii, tegistii madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo waxaasoo dhan wax doora kuma lahayn Garaad Jaamac Garaad Cali. Marka sidaa daraaddeed shirkan maanta qayb kama ahayn. Waxaa ka qayb galay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Soofe ayaa sidoo kale ka qayb galay iyo ragga kale ee aad aragtaan. Haddaba maxaa shirkan ka dhacay? Sida Villa waa OPM ka ama xafiiska ra-iisul wasaaraha sida uu baahiyey, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la sheegay inuu xubnahan kala hadlay yacni kulan miladhala uu la qaatay waa ismada dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu bogaadiyey odayaasha dhaqanka doorka ay ku leeyihiin arrimaha dib u heshiisiinta iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi: anigoo ku sugan maalintii labaad magaalada Laascanood, waxaan hoyga aan ka deganahay kulan miradhala kula yeeshay isimada dhaqanka deegaanada Waqooyi Bari. Isimada waxaan ka wada hadalnay dowlad dhiska, xoojinta nabadda iyo midnimada dalka, waxaana ku bogaadinayaa doorka muhiimka ah ay ka qaateen nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo adkeynta wadajirka ah ee bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa odayaasha uu la kulma la wadaagay in dowladda dhexe ay ka go-an tahay dadaalada lagu horumarinayo dib u heshiisiinta, isagoo si cad oo aan ka leexleexad lahayn sida aan xogaha ku helnay ra-iisul wasaaruhu ula wadaagay xubnahan mas-uuliyiinta ah ee uu la kulmay in dowladda federaalku ay rabto in bilaa shuruud lagu sii daayo maxaabiista laga hayo Somaliland. Balse sida aan xogaha ku helnay, ra-iisul wasaaraha ayaa kala kulmay garaadada qaar Diidmo toos ah, iyadoo ama xubnahan garaadada ah qaarkood ay u sheegeen ra-iisul wasaaraha in dhammaan maxaabiista in lasii wada daayo aysan suuragal ahayn, maadaama ay ku jiraan xubno galay dembiye culus, qaarkood ay xasuuqeen dad badan oo reer Waqooyi Bari ahaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa cuqaasha hordhigay inuu ka yacni inuu u yimid ama ujeedkiisa ugu weyna halkan uu u yimid ay tahay nabadaynta iyo in maxaabiista ka xiran Somaliland iyadoo aan maxkamad la saarin bilaa shuruud lagu sii daayo. Mid ka mid a isimada oo ah Garaad Jaamac, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayaa la sheegay inuu go'aan u sheegay ra-iisul wasaaraha, yacni kuna gacan sayray dalabkiisa, isagoo sheegay inaysan suuragal ahayn in maxaabiista lasii wada daayo iyadoo qaarkood aan la maxkamadayn loona ciqaabin dembigii ay galeen iyo dadkii ay xasuuqeen. Marka saaxiibayaal, shirkaasaa dhex maray, yacni wax natiijo toosana lagama gaarin, laakiin isaragaasaa dhacay. Shirar kalaa la filayaa inay sii dhacaan, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse diiradda saarayo in maxaabiista Somaliland bilaa shuruud lagu sii daayo. Haddaba dhinaca kale haddii aynu fiirinana saaxiibayaal, iyana waxaa jirta in ra-iisul wasaare xigeenkii labaad ee Soomaaliya maanta uu si toosa u wareejiyey ama ka tanaasula dhalashadii uu ka haystay dowladda Kenya. Ninka wareejiye dhalashadan waa Jibriil, kaasi oo ah ra-iisul wasaare xigeenka labaad ee Soomaaliya, dhowaana Kenya ay ka soo qabatay gudaha dalkaasi, iyadoo deg deg uga soo saarta waddankeeda kadib markii ay ku eedeysay inuu baasaboor fake ah oo dowladda Kenya ay leedahay uu watay. Haddaba arrimahaas uu ka hadlay, xilkii ama dhalashadii uu ka haystay dowladda Kenya waa ka tanaasulay, fariinna waa diray, wax badanna bannaankuu keenay. Haddaba waxaan isla daawanaynaa shirkii jaraa'id ee uu warbaahinta u qabto.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 3da Agost 2026-ka, waxaan booqday safaaradda Kenya ay Soomaaliya ku leedahay, anigoo ujeedka socdaalkayga u ahaa inaan u celiyo safaaraddaasi dhalashadii Kenya ee aan haystay. Dhalashadaasoo runtii aan haystay muddo dhowr iyo 20 sano ah. Dhalashadaasoo aan ahayn sida ay ku sheegeen iyagu dhalasho fake ah aan ahayn oo dhalasho soo jireen ahoo abka ab ka soo socotay ahayd, laakiin haddana markii duruufaha gaarka ee hadda ee soo cusboonaaday aan arkay iyo culeysada jira, waxaan go-aansaday inaan u celiyo dhalashadii oon ka tanaasulo dhalashadii Kenyaanka ahayd ee aan haystay. Waxaan rabaa inaan runtii uga mahad celiyo halkan dowladda Kenya. Saad ogtihiin, waa dowlad deris aan nahay oon saaxiibo nahay oo walaalo nahay, in muddo ahna dalka dadkeenna qaxootiga ah ee halkaas ku noolaayeen ay wax ku barteen, dadkeenna ganacsiga ugu waaweyn ku leh dalka Kenyana runtii aada usoo dhaweeyeyo, maalgashi u ogolaaday inay dalkaas u maalgashtaan. Duruufa hadda soo cusboonaaday unbaa ciriiriga hadda jira keenay dabcan, laakiin dowladdaas iyo dadkeeduba waa dowladdan walaalo nahay oo saaxiibo nahay. Runtii waxaasoo dhan waa dabcan soo jiidasho iyo inay dalka Soomaaliya ay soo dhaweynayaan, waana uga mahad celinaynaa. Sidaad ogtihiin, ciidamadoodii iyo dalka gudihiisa ku jira oo difaaca nagula jira, waxaasoo dhan waa uga mahad celinaynaa. Laakiin anigoo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka, waxaan maanta go-aansaday inaan dhalashadii aan ka haystay dalkaas aan celiyo, haddii Ilaah yiraahdo, oo aan insha Allahu ay nagu filaan doonaan keeni aan haysanay ee buluuga ahaa uu nagu filaan doono hadda kadib, Ilaahay idinkiisa. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka sida gaarka hadda loogu dhibaateynayo airportka Jomo Kenyatta ee baasboorada laga gurayo, waxaan kula dardaarmayaan usoo jeedinayaa inay ka tanaasulaan dhalashadaas, ay iska celiyaan, ay ku kalsoonaadaan baasboorkoodii buluuga ahaa. Dabcan waa dareemi karaa qofku dhibaatada hadda laga soo sheegaya airportkaas iyo qabqabashada iyo qofkii in si aan runtii aan munaasab ahayn in loola dhaqmo, laakiin waxaan kula dardaarmi lahaa inay iska celiyaan, ay ku dhiiradaan, ay ku kalsoonaadaan dhalashadooda ee dalka ay ka haysteen ee Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Haddaba maxay kula taha daawada in ra-iisul wasaare xigeenkii labaad ee Soomaaliya maanta ka tanaasulaya dhalasho uu ka haystay dowladda dalka Kenya? Arrintan waxay ku soo aaday kadib markii ra-iisul wasaare waa madaxweynaha dowladda federaalka uu shir deg dega oo uu guddoomiyey Khamiistii, golaha wasiiradana uu la yeeshay, uu amar ku siiya dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee haysta Dhalashada Kenya ay wareejiyaan, isagoo yidhi kala doorta dhalashada Kenya ama xilkiin. Marka tillaabadii ugu horreysa waxaa qaaday ra-iisul wasaare xigeenka labaad ee dalka, kaasi oo laba mar loo diiday inuu galo Kenya. Aragtidaada ka dhiiba, maxay kula tahay? Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana, Jubbaland ayaa maanta sheegtay inay iskaashi la gaartay wafdi culus oo ka socday dowladda Maraykanka, kaasoo ka koobnaa 11 xildhibaan oo ka socda Koongareeska Maraykanka, kusimaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo saraakiil military. 29-kii Juulaay ayaa kulankan ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxaa xilligaas lagu qaatay ama lagu gaaray afar qodob. Waa kulan ka dhacay 29-kii Juulaay ayaa waxaa lagu gaaray heshiis ka koobnaa afar qodob oo muhiima oo Jubbaland iyo sidoo kale Maraykanka dhex maraya. Maraykanka ayaa si xoogan u taageeri doona ciidanka Jubbaland, isagoo qayb ka noqon doona howlgallada ciidanka Jubbaland ay ka furiyaan goobaha ay ku dhuumaalaystaan kooxaha argagixisada. Haddaba dowladda Soomaaliya oo mar walba ku celcelisa inaysan aqoonsanayn madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa la arkayaa in Maraykanku uu Kismaayo ula macaamilayo si ka duwan sida dowladda federaalku ay sheegto. Marka saaxiibayaal, xaaladaha guud ayaa sidaasiya. Ugu dambayntiina, Nabad iyo Nolol ayaa xubno ku yeelatay, waxay xubno ku yeelanaysaa ayaa la leeyahay doorashada ka socota Galmudug. Xisbiga Farmaajo ayaa hore u qaadacay doorashooyinka uu wada madaxweyne Xasan Sheikh, balse madaxweyne ku-xigeen ayay u raadinayaan inay u dhisaan Galmudug, iyagoo Liibaan Shuluq kala hadlaya arrintaa. Xubno uu ku jira Cabdirashiid Cali Mire ayaa qorshahan howl yacni wada. Xubno JSP ka tirsan ayaa sheegaya inay layaab iyo tacajab ku noqotay in Nabad iyo Nolol door ku yeelato doorashada ka socota Galmudug, oo natiijadeeda hordhaca oo muran badan uu ka taagan yahay saacadaha soo socda lagu dhawaaqayo. Haddii lagu dhawaaqana aan idiin sii day doono natiijada iyo sida ay wax u socdaan.
Warbixinta guud ee natiijada doorashada golaha deegaanka dowlad goboleedka Galmudug. Degmo waxaa tartan ka dhacay 11 degmo. Ururada ku tartamay waxay ahaayeen 16 urur. Wadarta codaysay waxay ahaayeen 197,971. Codadka ansaxay waxay noqdeen 191,504. Codadka xumaaday waxay noqdeen 6,467. Wadarta guud waa 247 kuraas ayaa lagu tartamay. Magacyada ururada siyaasadda: Number one, ururka Cadaaladda Midnimada Tiir wuxuu ka helay 320 cod oo u dhiganta 0.017%. Kuraas ma helin. Ururka Madalsan wuxuu helay 3,960 cod oo u dhiganta 202.07%. Kuraasta uu helay golaha deegaanka waxay noqotay 10 kursi. Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 584 cod oo u dhiganta 0.30%. Kuraas ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 106,388 oo u dhiganta 55.55%, oo kuraastuu helay waxay noqdeen 115 kursi oo ah 47% tirada guud. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 80 cod oo u dhiganta 0.04%. Waxba ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 22,029 cod oo u dhiganta 11.50%. Kuraastuu helay waxay ahaayeen 29 kursi oo u dhiganta 11.93%. Ururka Saab wuxuu helay 2,737 cod oo u dhiganta 1.43%. Afar kursiyuu helay oo ah 1.65%. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 5,406 oo u dhiganta 2.82%. Wuxuu helay saddex kursi oo ah 1.23%. Ururka Dan Shacab wuxuu helay 117 cod oo u dhiganta 0.6%, 0.06%. Kursi ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 19,901 oo ah u dhiganta 10.39%. 25 kursiyuu helay oo ah 10.29. Ururka Midnimada Shacabka shan cod uu helay, waa 0.00%. Kuraas ma helin.
Ururka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed wuxuu helay 24 cod oo u dhiganta 0.01%, kuraas ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga, ururka Dhalinyarada Talo Qaran wuxuu helay 399 oo u dhiganta eber dhibic, kuraas ma helin. Ururka Ramaas wuxuu helay 2,811 oo u dhiganta 1.47%, toddoba kursi uu helay. Ururka Towfiiq wuxuu helay 26,063 cod oo u dhiganta saddex boqol dhibic may 13.61. Wuxuu helay 49 kursi oo ah 20.16. Wadarta guud waa 191,504, 100%, 243 kursi, 100%. Waxaan hadda gelaynaa natiijooyinkii golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Warbixin guud: waxay ahaayeen 11 degmo. Waxaa u tartamay 12 urur ayaa golaha wakiilada dowlad goboleedka u tartamay. Waxay ahaayeen wadarta codaysay waxay ahaayeen 197,971. Codadka ansaxay wuxuu noqday 193,451. Codadka xumaaday wuxuu noqday 4,520. 89 kursi baa lagu tartamay. Magaca ururada siyaasadda: number one, Cadaaladda Midnima Tiir, 326 cod buu helay, 0.17%, kuraas ma helin. Ururka Madalsan waxau helay 2,172 oo u dhiganta 1.12%, hal kursiyuu helay oo ah 1.12%. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa codeeyey 345 coduu helay, waa 0.18%, waxba kuraasi ma helin. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed 172 cod oo u dhiganta 0.09%, kuraas ma helin. Cadaaladda iyo Wadajir 1,247, wuxuu helay 69 191% u dhiganta. Wuxuu ka helay 63 kursi oo ah 70.79%. Ururka Karama wuxuu helay 10,668 oo u dhiganta 5.51% oo shan kursiya oo ah 5.62%. Ururka Saab wuxuu helay 2,634 oo u dhiganta 1.36%. Wuxuu helay hal kursi oo ah 1.12%. Ururka Dan Shacab waa 101 cod, 0.05% u dhiganta, waxba kursiya ma helin. Ururka Sincad 12,862 cod ayuu helay oo u dhiganta 6.65%. Wuxuu helay lix kursi oo golaha wakiilada ah. Tirada guudna waa 6.74%. Ururka Dhalinyarada Tala Qaran wuxuu helay 336 oo u dhiganta 0.17%, kuraas ma helin. Ururka Ramaas wuxuu helay 2,585 oo u dhiganta 1.34%. Wuxuu helay hal kursi oo ah 1.12. Ururka Towfiiq waxa uu codeeyey 26,003 oo u dhiganta 13.44%. Wuxuu helay 12 kursi oo golaha wakiilada ah oo u dhiganta 13.48. Tirada guud ay codaysay waa 193,451, 100%, 89-kii kursi, 100%. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtii xigtay ee barnaamij wareedkeena waa naga intaa. Anigoo Bashiiraha idiin warramay. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.